مرة فعلة وفعلة وضعوا لهيئة غالبا كمشية الخيلاء. بكسر ثالث همز الوصل مصدر فعل حازه مع مد ما الأخير تلا. منه من فعل التزيد أوله واكسره سابق حرف يقبل العللا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: لمرة فعلة وفعلة وضعوا لهيئة غالبا كمشية الخيلاء. Wadacuu carabtii way dejiyeen faclatan wasanka faclo la yidhaaho limaratin limasdari maratin, masdaru mara ayay u dejiyeen. Wa wadacuu carabtu ficlatan wasanka ficlo la yidhaahana lihay'atin limasdari hay'atin, masdaru hay'a ayay u dejiyeen. Haaliban fii haalibin, sida haalibka ah ayay u dejiyeen. Wadaalika ka mishyati alkhuyala, shaafeertanka qaab socodkiisii oo kale, qaab oo kibir kibir ku jiro ayuu u socday. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa masaadirta iyo axkaamtoodii iyo awsaantoodii. Masaadirta qaybta weliba hulaasiga ah beytkii ugu dambeeyey oo wuxuu rabaa inuu khatimo oo uu dhammaystiro axkaamu almasaadir alhulaasiya, masaadirtii hulaasiga ahayd axkaamteedii ayuu rabaa beytkan inuu ku khatimo sheekhu raximah allahu tacaala. Leanna masaadirtu hulaasi iyo hayru hulaasi, miimi iyo hayru miimi, qiyaas iyo shaad, sanaaci iyo hayru sanaaci, intaba masaadirtu way u qaybsantaa. Waxay kale u qaybsami masdaru mara iyo masdaru mutlaq, iyadana way u qaybsamay. Inta hadda sheekhu uu horay nooga soo sheekeeyey waxaa la yidhaahaa waa masaadir hulaathi oo ah weliba masdaru mutlaq. Masderkan hadda casharkan uu ku saabsan yahana waa masdar muqayad. Masderka muqayadun bimaratina lagu qayday aw hay'a lagu qayda, ama maraa lagu qaydaa ama hay'o ayaa lagu qaydi. Masdaru mutlaq marka waxaa lagala jeedaa waa masder qaabku u dhacayna aan la sheegin, inta goor oo u dhacay, hal mar miya, laba miya, saddex miya, aan la sheegin. Masdaru mutlaq waa la iska idlaaqay. Darabtu zaydan aan garaacay, darban garaacay, imise gooraad garaacday lama sheegin, lama sheegin, waa la iska idlaaqay. Marka saasaa waxaa lagala jeedaa masdaru mutlaq. Jalastu waan fadhiistay, hunaa halkan, juluusan fadhi, imise gooraad fadhiisatay lama yaqaano. Laakiin hadda waxaa weeye waxaan baranaynaa qaabkii masderka muqayadka iyo masderka la yidhaha masdaru maraha qaabku ku yimaado. Wadacuu carabtii way dejiyeen faclatanay limaratin limasdari maratin u dejiyeen. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddaad doonaysid masderka inaad hal mar inuu dhacay oo mar labaad uusan dhicin, haddaad doonayso inaad ku qaydo faclatan isaga keen, faclatan bifatxi ilfaa ayaad ku keeni, oo maxaad leedahay? Jalastu hunaa jalsatan, hal mar uun baan fadhiistay meeshaan. Jalastu hunaa Jalsatan, hal mar ayaan fadhiistay. Haddaad rabtid inaadan hal mar ku qaydin oo aad iska idlaaqdana, maxaad leedahay? Jalastu hunaa juluusan. Laakiin markaad doonayso inaad dadka u sheegto hal mar inaad meeshan fadhiisatay, jalastu hunaa jalsatan wadarabtu zaydan darbatan, Zayd hal maraan aniga garaacay, hal mar ayaan garaacay aad leedahay. Wamashaytu, waan socday, mashyatan, hal mar socod ayaan socday, mashyatan, faclatan. Wa sharibtu lmaa, biyihii waa cabay, sharbatan, hal mar un baan cabay biyihi. Faclatankaas masdaru mara qaabkaas ku yimaada. Haddaad doonayso qaabka uu u dhacay masderku, qaabka iyo nidaamka uu u dhacay, waxaad ku keeni ficlatanaad ku keeni. Wawadacuu ficlatana lihey'atin, limasdari hey ay u dejiyeen. Qaabku masderku u dhacay haddaad doonaysidna ficla ku keen. Maxaad leedahay? Jalastu, waan fadhiistay, jilsata alculamaa, qaabka culammada u fadhiistaan. Wamaata zaydun, waa dhintay, miitatan suu'in, qaab xunu u dhintay. Qaabka dhimashadiisu qaab fiican maaha. Miitata suu, qaab xunu u dhintay. Miita, miita, ficla, qaab, qaab. Ficlada waa qaab ama hay'ada waa qaabka qofka u socdo. Wa mashaa zaydun, wuu socday, mishyata alkhuyalaa, qaab kibir kibiruu u socday. Mashaa zaydun mishya, mishya qaab, qaab, qaab socod. Mashaa zaydun, Zayd wuu socday, mishya, mishyata alkhuyalaa, qaabka kibirku u socday, qaab kibir kibir ah ayuu u socday. Wahaakada haddaad doonaysid qaabka masdaru hay'adana ficilaad ku keeni marra, haddaad doonaysid masdarka inaad ku qaydana waxaad ku keeni faclatan ayaad ku keeni. Wa qaala aladiina itabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Wa qaala aladiina itabacuu, kuwii baadilka ku raacay waxay yidhaaheen, low anna lanaa karatan, hal mar laabasho haddii noo sugnaanay adduunyada, hal mar, hal mar haddii nala ku celi lahaa, fanatabara'a minhum, aan ka beri noqonay kuwan baadilka aan ku raacnay. Ilaahu hal mar bis, laba goor xataa ma codsanayno, hal mar adduunyada dib noogu celi. Karadaas maxaa lagala jeedaa? Masdaru mara, masdaru mara, karatan. Fainamaa hiya zajratun waaxida, zajra. Qiyaamaha dhan waxaa weye dadka marka qubuurtooda laga soo noolaynayo, zajra ay nafkha waaxida, walmuraadu bizajrati huna annafkha, hal mar afuufid. Boonkaa hal mar la afuufaayo sidii caws soo dhalanayo kale, qofka qabrigiisu ka soo dhalanayo, Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Facala aad ku keeni masdaru hay'a ficla, sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqatan. Sibqat Allah, Ilaahay astaan u yeeliddiisii, astaanta Ilaahay, diinta Ilaahay astaan uu uga dhigo qofka. Waman axsanu min Allahi sibqa, astaanta Ilaahay qofka diinta uu uga dhigayo yaa ka wanaagsan, yaa ka astaan fiican Ilaahay? Hadduu Ilaahay astaan diineed iyo iimaan iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay oo astaan kaaga dhigay. Yacnii aayadda sabab nusuulkeeda waxay ahayd nimankan Yahuudda markay leeyihiin qofka diinta Yahuudda ayaan ku hubsannay, biyo la yidhaha camuudiye la yidhaahay dhex geli jireen, markaasay dhihi jireen waa sibqiyeenno, waa rinjiyeen bis, al'aana saara yahuudiyan, haddeeruu yahuudi fiican noqdeen. Aayadda marka looga jawaabayo Ilaahay sibqat Allah, waman axsanu min Allaahi sibqa. War Ilaahay inuu ku rinjiyeeyo diinta Ilaahay astaan kaaga dhigo oo qaabka Ilaahay uu diinta uu astaan kaaga dhiganayo yaa ka wanaag badan? Sibqa, sibqa waa ficil masdaru hay'a, masdaru hay'a, laakiin bishuruudin. Markaad facla ku keenaysid masdaru marihii, masdaru hay'adana aad ficlatan ku keenaysid, bishuruud. Waxaa shardiga an yakuuna min ficlin mujaradin. Horta ficilka aad ka samaynayso ficil mujarada waa inuu yahay. Masiid maya, masiid masdaru marihiisa iyo masdaru hay'adiisa faclatan iyo ficla kuma yimaada. Waxaa kaloo shardiga waa an yakuuna hulaasiyan, saddex xaraf leh, afar xaraf leh maya, shan xarafle, lix xaraflena maya, waa inuu hulaasi u yahay. Wa an yakuuna taaman.
Ficilku waa inuu taam yahay. Ficil naaqisa, kaana, asbaxa, adxaa iyo dalla iyo baata iyo ma laga samayn karo, kuwaas lagama samayn karo. Wa an yakuuna mutasarifan, ficil shaqaynayo oo isbedbedeli karana waa inuu ficilku yahay. Jaamid hadduu yahay, sida nicma iyo bi'se iyo leyse iyo casaa iyo kuwaas lagama samayn karo. Wa an yakuuna min ficli aljawaarix, ficil xubnaha laga sameeyo waa inuu yahay. Afcaalulquluub lagama sameeyo. Ma dhehaysid danantu waan u maleeyey dannatan, hal marmalayn. Oo maladu haddii ka timaada, maladu waa afcaalu lquluub, afcaalu lquluub waa wax qalbiga laga sameeyo, kama samayn kartid marka. Wa an laa yakuuna qabla iraadati almarati waalhay'ati calaa wasni faclatin aw ficla. Wa an laa yakuuna qabla iraadati almarati waalhay'a, masdaru marada iyo masdaru hay'ada intaadan doonin ka hor waa inuusan ku iman jirin calaa wasni faclatin aw ficla. Markii hore waa inuusan faclo iyo ficlo ku imaan jirin. Hadduu markii hore faclo isaga imaan jiray, haddaasaaba sida u dhashay, maxaa laba goor miyaad samaynaya faclada? Maalan hadda ereyga raxmatan, raximtu waan u naxariistaa tiri, raximtu zaydan raxmatan, ewelu faclatan isaga imaan jiraba, ewelu sida iska ahaa, ewelu faclatan ku iman jira. Hadduu ewel facla ku iman jiray, masdaru marro kama samayn kartid. Wa an laa yakuuna fiihi taa, waa inuusan ta lahayn. Hadduu masderkiisu, ficilka masderkiisu hadduu ta lahaa, faclatanna kuma keeni kartid, ficlatanna kuma keeni kartid. Lidaalika faculo oo dhan masaadirteedii lagama sameeyo. Faculo masaadirteedii ilaa fucuulatan iyo facaalatan uu ku yimaado, sooma labadaba ta ilahayo. Shajuuca zayduna geesi noqday, shajcatan ha dhihin, hal mar geesinimo. Maxaa yeele masderkiisii awel ta ku iman jiray, shajaacatan uu ahaa. Sahula waa fududaaday, sahlatan hal mar fududeed ha dhihin, ilaa suhuulatan uu ahaa, ta uu leeyahay. Marka masaadirtii oo aan soo qaadan jirnay oo awsaanta ta'da lahayd, awsaanta ta'da lahaan jirtay, ma laga samayn karo, ma laga samayn karo. Wa an laa yakuuna shaadan, waa inuusan masderkiisu shaad ku imanin. Hadduu masderkiisu uusan qiyaas ahaynba oo shaad uu ku yimaado, oo maalan nakaxa wuu nikaaxsaday, nakxatan hal mar nikaaxsi ha dhihin, leanna waxaa weye masderku muxuu ku yimaadaa shaad bis, nikaaxan, nikaaxan uu shaad uu ku yimaado, laakiin qiyaas kuma yimaado. Ma dhehayno marka nakaxtu waa nikaaxsaday nakxatan hal mar ama nikxatan qaab nikaaxsi, nikxa maya, ma dhahayno, sababtoo waxaa weeye dee qiyaasba ma lahan, shaad bisuu ku imanaa, shaad ayuu ku imanaa. Marka masaadirtii oofsata shuruuddaas oo hore aad u soo qaadatay, ilaa wixii qiyaasa waad soo qaadatay, masaadirtaasaad ku keeni. Maalan hadda faclun wixii ku imanaya, ilaa faclun qiyaas uu ahaa jira, daraba darban oo kale, darbatan oo aad dhihi karta, wixii faclun ku iman jira waa ku keeni karta. Wixii facal ku imaan jirana, facal ficiladii oo laasimkahaydoo facal ku iman jirta, farixa faraxan, badira badaran, ashira asharan oo kale waad ku keeni kartaa wixii facal, ilaa iyagu shuruuddii oofsadeen. Markaa farixa wuu farxay, farxatan waad dhihi kartaa, hal mar uunbuu farxay, farxa. Wixii marka waxaa kaloo ka mid a sidaasoo kale fucuul, wixii fucuul ku iman jiray shuruudaha waa oofsanaya. Jalasa juluusan jalsatan aad leedahay, hal mar fariis, wixii iyadana fucuul ku iman jiray. Wixii ficaal ku iman jiray, ficaal masaadirtii waa firaar iyo shibhul firaar, qoladaasay geli jireen. Fara firaaran, faratan hal mar cararid waad dhihi kartaa, wasaantii ficaal qiyaaska ugu iman jirta. Wixii fucaal ugu iman jiray, fucaal wixii ku iman jiray oo qiyaaskooda waan soo barannay, sarakha suraakhan, facaladii oo sawdka tusinaysay oo kale ama tusinaysay cudurka tusinaysay. Sarakha wuu qaylay, sarkhatan hal mar qaylo waad dhihi kartaa, liannahu waa kuwii qiyaaska ahayuu noogu jiray isaguna, ta'na ma lahayn, ta ma lahayn. Wixii faciil ku iman jiray isagana, nacaqa alghuraabu naciiqan, nacqatan waad dhihi kartaa, faciil waa facaladii iyaduna sawdka tusinaysa. Wixii facalaan ku yimaada isagana waad ku keeni kartaa. Facalaanka waa awsaanta sheekhu uu ka tegey ka mid ahayd, waana qiyaas oo sheekhuusan noo sheegin ayay ka mid ahayd, oo waxaa weeye wixii tusiya taxarug iyo dawaraan, taqallub, wixii tusiya afcaalu taqallub, gedgadoonka waa dawaraan makhsuus, xaraka makhsuus, qaab gooniyahoo loo dhaqdhaqaaqayo hadduu ficilku tusinayo, isagana facalaana lagu keeno qiyaas. Daafa wuu dawaafay, dawa dawa faanan, dawaafid.
Facalaananaad ku keeni dawa waa qiyaaskii caadiga ahay waay kaas, masdaru marra ma ah. Daafa dawafan, jaala wuu wareegay, jawa laanan wareegid, jawalaan, facalaan, wixii taqalluba tusiya iyo dawaraan, gadgadoon iyo wareeg wixii tusiya saasaad ku keeni. Naza alfaxlu owrkiyaa booday, naza waanan boodid, nazawaanan, naza alfaxlu nazawaanan, daafa dawafaanan, daara dawaraanan, wahaakada. Waxyaalahaas waxay ka mid ahayd kuwa sheekhu uusan sheegin, iyadana waad ku keeni kartaa. Masdaru marro way leedahay wixiiba qiyaaskii shuruuddan oofsada. Hadda qiyaas oo dhan ma ahana ogaaw, wixii shuruuddan oofsadoo qiyaas ah waad ku keeni kartaa. Shuruuddan wixii oofsada, hadda maalan daafa oo kale qiyaasuu leeyahay soo maaha, ilaa waa ficlu taqallubi, daafa dawafaanan weeye, ku keen masdaru marro wuu yeelanaa markaas wuu ku khasban yahay. Daafa wuu dawaafay, dawfatan hal mar dawaafid, dawfatan hal mar dawaafid, faclatan aad ku keenaysa. Wixiiba marka intaad dib ugu laabatid qiyaaskaagii, qiyaasaadka qaaraa laakiin ta lahaa jiray, iska ilaali kuwaas. Kuwaas masdaru marra kuma keeni karto. Maalan hadda facuulo labadeedii masdar oo kale, facaalatan iyo fucuulatan ma ku keenaysid, faclatan kuma keenaysid, masdaru marra ma yeelanayso. Shuruudahan wixii oofsadoo dhan ayaad markaas ku keenay. Yudallu waa la tusiyaa cala almarati, maradii dusheeda waa la tusiyaa. Min kulli ficilin ficil kasta xaggiisaa laga tusiyaa, ficilkaasoo hulaasiyin ee saddex xarafle loo nisbeeyey. Bimithaali faclatin, faclatin mithaalkiisaa lagu tusiyaa. Haddii horaan u soo barannay mithaal iyo wasni inay isku mid yihiin, bimithaali faclatin biwasni facla, isagoo yidhi la mid taha sheekhu. Mithaalka iyo facla iyo binaha iyo waa mutaraadifa la yidhaha, alfaad mutaraadifa. Faclatan wasankiisii ayaa lagu keenaa. Waxaa ka mid ah maa muddadii lam yakun masdaruhu, faclaha masder, ficilka masderkiisu mabniyan calayhi calaa faclatin, markii hore haddaan faclo lagu dhisin, markii hore faclatan hadduusan ku iman jirin waa shard. Fa yuqaalu waxaa leeyahay darabahu wuu garaacay darbatan hal mar garaacid, waqacadda wuu fadhiistay qacdatan hal mar fadhi, washariba wuu cabay sharbatan, wafarixa wuu farxay farxatan hal mar fadhi, walaqiya wuu la kulmay laqyatan hal mar la kulmid, wa ataa wuu yimid atyatan hal mar imaasho. Wa qowluhum carabta hadalkooda ay yidhaaheen liqaa'atan hal mar la kulmid, wa ityaanatan hal mar imaasho ay yidhaaheen shaadun, ilaa faclo kuma socdee, masdaru marrayna ula jeedaan fiiri, masdaru marray ka wadaan faclana ma aha, waxaas shaad. Wamaa iladii kii kaana masdaruhu maaga masdarkiisu calaa faclatin facla uu ahaa, dulla cala almarati maradii waa la tusiyaa minhu maagaas biqariinatin calaamo kala lagu tusinaya, calaamo kala daba dhiga. Wixii markii hore faclatan ku iman jiray calaama daba dhiga. Naxwu raximahu u naxariisa raxmatan, eweluu ku iman jiray soomaha raxmatan waaxidatan, haddaad masdaru marro ka rabtid waaxidatan daba dhig, saasaad ku keeni. Hal mar u naxariisa haddaad ka rabtid waaxidatan saasaad daba dhig. Wacaama wuu caano jeclaaday caymatan caano jacayl, caano jacaylkaasoo waaxidatan ayaad la imaanaya, ilaa caymatan weligiisuu ku iman jiray faclatane, faclatan weligiisuu isaga iman jiray, masdaru marre ma noqonayo. Waalcaymatu shahwatu labani, caymadu waa caano jacaylka, caano jacaylka la dhaha cayma. Wayudallu waa la tusiyaa cala alhay-ati hay'ada min kulli ficilin ficil kasta xaggiisaa laga tusiyaa, ficilkaasoo hulaasiyan bimithaali ficlatin biwasni ficla, ficlatin wasankeedaa lagu tusiyaa. Maa muddadiiaa lagu tusiyaa lam yakun masdaruhu ficilkaas masdarkiisu mabniyan calayhi calaa ficlatin, haddii markii hore ficlo aan lagu dhisan. Wa ilaa daa kan, wa ilaa dalmadkuuri midkan la soo xusay ayaa alishaaratu ishaaradu ahaatay biqowlihi sheekha hadalkiisa uu ku ishaaray haaliban, haaliban markuu dhahayay masdaru hay'aha sida haalibkaa ficlaa lagu dhisaa ayuu ula jeedaa. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay huwa Zayd xasanu lqicda, qaab fadhigiisu waa qurxoonya, qaabku u fadhiisto cajab uu leeyahay. Wa xasanu ljilsati qaab fadhigiisu wuu wanaagsan yahay, qaabku u fadhiisano. Wa xasanu lmishyati qaab socodkiisu wuu fiican yahay, qaab fiicanoo qurxoonoo u socdaa. Wa xasanu dicmati qaab cunidiisa way fiicanta, qaabku wax u cuno qaab cajaa'ib leh. Wa bi'sa tilmiidatu Qaab dhimasho ayaa baas lahaatay, qaab loo dhinto. Wa bi'sat alqitla, qaab diliddii, qaabka wax loo dilo ayaa baas lahaaday. Waidaa qataltum faaxsinuu alqitlata waidaa dabaxtum faaxsinuu addibxata. Waa masdarulhay-a wey xadiiskaas oo dhan alfaadda ku sugan waa alfaad masdarulhay-a wey oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaab dilidda, qaab naxariisi ku jirto wax u dila wey, ha cadaabinina haddaad wax dilaysaan. Waidaa dabaxtum, haddaad xoolaha gowracaysiinna, fa axsinuu addibxata, qaab gowricidda wanaajiya, si naxariis iyo aadaab ay ku jirto neefkaas Ilaahay gacantiinna geliye si aadaab ku jirto u gowraco. Midida ha ku hor sahanna isagoo ku fiirinaya neefka, qalac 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 ha ka siin. Haddaad indhihiisii oo shana ku hor qalac qalac siisay, fa axsinuu addibxata, xadiiskii waad khilaaftay. Waxaa la rabaa meel uusan kaa maqlayn, kuu jeedin, waxaa ku soo shanqarso, qalac qalac qalac, meel kale laad. Markaad dilayso neefka biyo soo sii, wadnaha ha qabowsado. Fa axsinuu addibxa, saas wadnaha u soo qabooji, biyo soo sii, neef kale asoo fiirinaya ha ku hor gowricin. Kii oo indhihiisa shan yahay mid haddaa hoostiisa dhigto, fa axsinuu addibxata ma ah, tartiibtaada u naxariiso miskiinka. Fa axsinuu addibxata saasuuna dabdiyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Labadaba waa la hoos dhigay yidhi. Fa axsinuu alqitlata, qaafkaa la hoos dhigu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Addibxatana daalkaa la hoos dhigu yidhi. Tan horena wuxuu isagu sheegay masdarulmara, masdarulhay-a inay yihiin labadaba, masdarulhay-a, alqitla, addibxa. Inkastuu ku khilaafsan yahay sheekha la yidhaha Khadaabi. Khadaabi saaxib Macaalim Sunan, sharxi Abi Daawuud, sharxi Sunan Abi Daawuudka kitaab uu ku sharxay oo la yidhaha Macaalim Sunan, waa ku diidan yahay. Wuxuu kaloo ku diiday kitaab la yidhaha Akhaaliid Almuxadisiin oo Khadaabi uu leeyahay, meelaha muxadisiintu ay ku gafeen uu kitaab ka qoray, Akhaaliid Almuxadisiin ayaa la yidhaha. Marka wuxuu yidhi xadiiskan muxadisiintu waxay u akhriyaan idaa qataltum fa axsinuu alqitlata, muxadisiintu qaafka waa hoos dhigaanuu yidhi, Khadaabiyaa dhahay. Wa idaa dabaxtum fa axsinuu addibxa, daalka muxadisiintu waa hoos dhigeenuu yidhi. Waasawaabu bilfatxi, isaga saasuu qabaa, laakiin kuma waafaqayno Khadaabi, Nawowiyaan ku waafaqsanna. Khadaabi ku waafaq kitaabka dhan u bixiya Akhaaliid almuxadisiin, akhdaada muxadisiinta luqada ay ka galeen uu yidhi, waa in la kordhigo yidhi oo la yidhaah alqatla addabxa la yidhaah. Laakiin Nawawi uu ku khilaafay. Nawawi wuxuu yidhi waa la hoos dhigay, wanaxnu maca Nawawi, Nawowiyaan la jirnaa, waa hoos dhigaynaa, waa hoos dhigaynaa, qitlaan dabdinaynaa, qitla iyo addibxa. Fa axsinuu alqitla, leanna macnuhuna iyadubuu ku qurxoon yahaba, macnaha xadiiskana saasuuna keenaya. Wax hadda maanica luqatan wa sharcan diidayana kama muuqdaan meeshii. Luqa ahaan wax diidaya, sharci ahaan wax diidaya in la hoos dhigo meeshii kama muuqanayo. Waalcaymatu shahwatu labani. Waayo waxaan marayna fayuqaalu huwa xasanu alqicdati waaljilsati waalmishati waaldicmati wa bi'sat almiitatu waalqitlatu. Yuraadu bidaalika, kaas waxaa lagala jeedaa, bidalika almadkuur, madkuurkee waxaa lagala jeedaa? Yani almiitatu waalqitlada, almiitatu waalqitlatu waalmishya waaljilsa, waxaasoo dhan waxaa lagala jeedaa annawcu min alficli, nooc ficilka ka mida ayaa ama xumaaday ama wanaagsanaadaa lagala jeedaa. Laa xaqiiqatu xaqiiqatu alficli, ficilka xaqiiqadiisi meel kasta min xaysu meel huwa ficilku huwa nooca uu yahay lagalama jeedo. Ficilku nooc kastuu yahay waa xun yahay dhimashadu ma lagala jeedo. Maalan hadda bi'sat ilmiita haddii la yidhi, qaab dhimashada ayaa baas leh, si kastoo loo dhinto ma baas leeda? Midaan mid wanaagsan ku jirin. Marka nooc ka midaha lagala jeedaa oo dadka qaar u dhintaan, laakiin meel walboo dhimasha ka jirtaa baas leh, qaab kastoo loo dhinto waa xunta ma lagala jeedo ku yidhi shaarixu. Soo ma aragta? Yuraadu bidaalika annooca lagala jeedaa, noocaasoo min alficil, waa un qayb ficilka ka mid laa xaqiiqatu xaqiiqatu lficli lagalama jeedo. Min xaysu meel huwa ficilku huwa nooca uu yahay, ficilku nooc kastuu yahaba dhimashadu waa xunta ma lagala jeedo sidaas.
Walmacnaa macnuhu wuxuu yahay huwa shaksigu xasanulhay-ati, qaabkiisaa wanaagsan, allatii hay-adaasoo yulaasimuha hay-ada uu laasimo, oo min alqucuudi fadhiga iyo waljuluusi fadhiga iyo walmashi socodka iyo wadacmi cunidda. Wa bi'sa tilka alhay-atu, hay-adaasaa baaslo min almowti dhimashada iyo walqatli dilka ah. Wamaa ayoladii kii kaana masdaruhu maagaas masdarkiisu calaa ficlatin ficlo uu markii horeba ahaa jiray, markii hore hadduu ficlo isaga soco jiray see yeelayna? Dulla cala alhay-ati, hay-ada waa la tusiyaa, minhu maagaas xaggiisa biqariinatin calaamo ayaa lagu tusiyaa. Wadaalika naxwu xamaytuhu, waan dhowro, waa ilaaliyey shaksigii, ximyata almariidi, qofka mariidkaa qaab dhowristiisoo kale, qof mariida sida loogu naxariisto oo loo xanaaneeyo ayaan u xanaaneeyey. Marka ereygan ximya masderku sidiisubuu isaga imaan jiray, weligiis ximyuu ku imaan jiray. Xamaytu ximyatan haddaad ka doonayso marka masdarulhay-a maxaad samayne? Mudaaf ilayhi la imaata. Ximyat almariid muxuu noqonaa marka? Qof xanuunsan sida loo xaq dhowro loo xushmeeyo ayaan u xushmeeyo oo loogu naxariisto. Haddaad masdarulhay-a noocaas ka rabtid, mudaaf ilayhi aad la imaanay. Ow amase waxaad leedahay xamaytuhu, waan dhowray, nowcan noocaasoo min alximyati, nooc dhowrista ka mid oo qurxoon ayaan dhowray. Wanashatuhu, shaygu waa haybaariyey, nishdata nafiis, shay wanaagsan qaab haybaarintiisoo kale, shay wanaagsan qaabka loogu dadaalo loo haybaariyo ayaan u haybaariyey. Maxaa yeele ereyga nishda weligiisuu ficlo isaga imaan jiray, weligiis siduu iska ahaa. Haddaad masdaru hay'a ka doonayno maxaan leenahay? Mudaafi ilayhiyaan u soo qadarayn, mudaaf ilayhiyaan u adiifinayna. Aw amase waxaad leedahay nashatuhu, shaygii waan haybaariyey, nowcanaan haybaariyey, noocaasoo min annishdati, nooca haybaarinta ka mid. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mida maa iyoladii kii kaana alficlu ficilku aado ficilkaasoo minhu maaga ka mid a hayra hulaasiyin, hulaasi hayrkiisu ahaado. Haddii ficilku uusan hulaasi ahayn ee aan ka doonayo masdarulhay-a aan ka doonayo, see yeeli? Mudaaf ilayhi u kan. Hayru hulaasi haddaad masdarulhay-adiisii rabtid, masderka u adiifi mudaaf ilayhi, saasuu masdarulhay-a kugu noqon. Wadaalika naxwu akramtuhu, shaksiga waan karaameeyey, ikraama sidiiqi dheh, ikraama sadiiq, saaxiib si loo karaameeyo kale, saaxiib sida loo karaameeyo u karaameeyo. Ilaa ikraamku waa hayru hulaasi soo maaha? Hayru hulaathina masdaru hay'adiisii ficlatan kuma timaado soo maaha? Masdaru hay'a haddaad ka doonayso mudaaf ilayhi u keen, saasuu masdaru hay'a kugu noqon. Ow amase waxaad leedahay akramtuhu, shaksi waan karaameeyey, nowcan noocaasoo min alikraami ee karaamaynta ka mid. Wa qowluhum, carabta hadalkay yidhaaheen, ikhtamara wuu dabooshay, khimratan hay'atu daboolasho, hay'atu daboolashadaasoo xasanatan wanaagsan, shaadun. Leanna waxaa weeye ikhtamara oo hayru hulaathi ah ayaa masdaru hay'adiisii maxay ku keeneen? Khimratan oo ficlatan ay ku keeneen. Ashaad marka waa qiyaaska khilaafsan. Leanna maxaan ka rabnay? Maxaan ka rabnay? Ikhtamara masdaru hay'adiisii sameeya adinku haddaad casharkii fahamteen. Mise waa ku soo celinaa casharkii? Aan la fahmin miya? Ikhtamara masdaru hay'adiisiyaan rabnaa, casharkaanaana ka fahmnay, ogaada. Mid noo iman doona ha aadinina, kanaan ka fahmnay haddaan joogo. Ya mudaarica ya mubaaraku ah. Maa sha Allah, waa fiican yahay ardaygaas. Ikhtamartuhu, ikhtamara ikhtimaara alfuqahaa'i, yacni mudaaf ilayhi ad la ka xariirin wa ilaa soo ma dhihin hayru hulaathi masdarwiyaha haddaad ka doonayso mudaaf ilayhi yaa loo keenaa. Qaab kalena waan ku soo baranay, iyo qaab kalena yaa sheegaya. Ilaa laba qaab waa casharkaana meel kale aadinin adinka. Baaraka Allah fiikum. Aye, ninkaana waa sheegay nawcan min alikhtimaari. Baaraka Allah fiikum. Meel kale hadda aadin, soo casharkan ma haddaan ku jirno? Ilaa casharkan dhexdiisa waxaanu ku sheegnay hayru hulaathi haddaad doonayso masdarul hay'adiisa mudaaf ilayhi u raadi.
Ama sifeeyo nowcan min alikhtimaar, nowcan min alindilaaq, nowcan min alistikfaar, nowcan min alistikhraaj, wahaakada. Saasaad ku wadi. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fii masaadiri maa ayoladii kii masaadirtiisa ahaaday zaada huwa maagu ka siyaaday cala ahulaahiyi, saddex xarafle mid loo nisbeeyey ka siyaaday. Waxaan baranaynaa marka hayru hulaahi. Ficilku haddii hayru hulaahigo saddex xaraf uu ka badan yahay, see yeelaynaa mastarkiisii? Nidaamkee ku keenaynaa? Ilaa hadduu hulaahi yahay soo barannay oo hulaahi oo dhan madaxaan ka jarnay, ficil hulaahi oo dhan madaxaan ka jarnay, waa barannay dhammaan, waan qaadanay. Hadduu shaad yahay, hadduu qiyaas yahay, masdaru marihiisii, masdaru hay'adiisii, kulli waan barannay. Waxaan rabnaa marka hadda inaan baranno oon bilaawno ficilku hadduu saddex xaraf ka badan yahay see mastarkiisii lagu keenaa. Toddoba nooc kama baxo. Hayru hulaahi hadduu yahay toddoba kama baxo. Hamsatu wasli khumaasiya inuu yahay waa mas'alo. Masalada labaad, hamsatu wasli khumaasi ah, hamsatu wasligaa lala xidhiiriyey sudaasi ayaan leeyahay, hamsatu wasligaa lala xidhiiriyey waana sudaasi lix xaraf lewa. Masalada saddexaad, taa-ulmasiida inuu leeyahay, sida tacallamo iyo takallamo iyo saddex rajo iyo wixii lamid. Saddex soo ma hayno? Afartii owsaanu rubaaci ku dar marka. Afartii owsaanu rubaaci uu lahaa jiray, afcala, faacala, facala iyo faclala, afartaas ku dar. Toddobadaasuu ka hadli doonaa. Masaadir hayru hulaahi haddaad maqashid, toddobadaas mas'alo waa ku aroor. Waxaanu nidhi hamsatu wasli khumaasi ah, hamsatu wasli sudaasi ah, heer taa-ulmasiido oo dhan baabkan soo geli, waxay doonaan ha noqday, taa-ulmasiido kor ka qabo. Afartii oo rubaaci, awsaanu rubaaci oo afartii ayaad ku dari, afcala, faacala, facala, faclala, toddobay noo noqoneen. Marka toddobadaas ayaa sheekhu ka hadli doonaa raximah allahu tacaala. Bikasri haaliثi hamzi alwasli masdaru ficlin xaazahu mac maddi ma alakhiiru talaa. Masdaru ficlin, ficil masdarkiisii, ficilkaasoo xaazahu hamsatu wasliga koobay, kaa'inun masdarkaasi bikasri haaliثi hamsilwasli, hamsatulwasli xarafkiisa saddexaad, xarafkaas saddexaad hoos dhigiddiisii ayuu ahaaday, mac maddi maa xaraf taagiddiisa micigiisa xaal uu ahaaday masdarku, alakhiiru xarafka ugu dambeeyaahi, talaa akhiirku hu maagaas uu raacay. Masdaru ficlin, ficil masdarkiisii, ficilkaasoo xaazahu hamsatu wasliga koobay, kaa'inun masdarku bikasri haaliثi hamsilwasli, hamsatu wasli xarafkiisa saddexaad hoos dhigiddiisuu ahaaday, macmadi maa xaraf taagiddiisa micigiisa xaal masdarku ahaaday, alakhiiru kan ugu dambeeya, talaa akhiirku hu maagaas uu raacay. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah allahu tacaala heer hamsatu wasliyoo dhanu isuu kaa qabtay, waaba kuu soo fududeeyaba. Wasnu fulaan iyo istafcala iyo fulaan fulaan iyo maba ku dhihinba, waa kuu soo fududeeyey sheekh. Heer hamsatu wasli masdarkoodii halkan beyduu kuugu kulmiyey, waana nidaam cajiibuu sheekhu kuugu sameeyey. Wuxuu ku yidhi heer hamsatu wasli ama khumaasi ha noqdaan ama sudaasi ha noqdaane, ilaa labadaa kama baxaane, heer hamsatu wasliye haddaad masdarkoodii doonaysid qaabkan u raac. Qaabku muxuu yahay? Bikasri haaliثi hamsilwasli, hamsatu wasliga xarafkiisa saddexaad hoos dhig. Kow, shaqada kalood qabanaysa waxaa weye macmaddi mal akhiiru talaa, maa qabla aakhirkana alifku taag bis, gacantuu kugu jiraa. Marka heer hamsatu wasli oo dhan saasaaba looga baxay, waaba laga baxay hadalkoodii waa dhammaaday. Maalan indalaqa u sameeyaa lagu yidhi masder, xarafka saddexaadaan hoos dhigaynaa waa da'da, maa qabla aakhirkana xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya waa lankee, indalaaqa, lankaas alifaan ku taagaynaa, masderkiina gacantuu noogu jiraa. Indilaaqan. Istakfara, xarafka saddexaadaan hoos dhigaynaa, maa qabla aakhirkan alif ku taagaynaa, istikfaaran. Istakhraja, istikhraajan.
Istaqalla fulaanun, hebel waa madax bannaanaada. Istiqlaalan, madax bannaanaasha, istiqlaalan. Istaqaama istiqaamatan, xoogaa yaroo iclaalaa gelaya bis. Istiqaama istiqwaamanaad ku keeni, sida indilaaqan oo kale ama istikhraajan oo kale. Istiqwaaman meeshii marka maxaa soo galay? Xaraf saakin ah, xaraf mutaxari, xaraf saxiix ah oo saakin ah iyo muctal xaraka haysta. Qaacidadii sameeyo istiqwaaman, waawdan fatxada ka qaad, qaafka u guuri. Faqulibat ilwaawu alifan limunaasabati alfatxati, ilaa fatxa ka horraysay waawdii waxay isku bedeli alif. Ewelna meesha maxaa deganaa jiray? Waawda gadaasheeda alif kalaa deganayd. Waawdii alif isku beddeshay iyo aliftii gadaasheeda deganaan jirtay, faltaqaa saakinaani dhamarka, laba xarafoo saakinayn ayaa meeshii kulmeen. Saakinaankaas laba alif waayo, midna way horraysaahoo waa middii cayntii waawda ahayd aan alif u beddelnay, midna waa alifta dambayso u timid liajli almasder, masderkan dartiisay tan u timid, ma joogi jirin alifta labaad. Ma tan horaan xadafnaa mase alifta dambaan hadafnaa? Waa khilaafaa dhex dhacay culimmada oo suraafta ah. Imaamu Siibaweyhi iyo Khaliil binu Axmed iyo Ibnu Maalik waxay leeyihiin almaxduufu huwa athaani liziyaadatiha wa qurbiha min addarafi. Waxaan xadfaynaahi waa alifta labaad, lima? Liziyaadatihaa, maxaa yeele waa alif zaa'idaahoo shala noo timid. Middaan waawda laga soo beddelay waa nala joogi jirtay, ayaanay meesha deganaa jirtay. Wa qurbihaa min adaraf, haaniyadana waxaan u xadfaynaa aakhirkii u dhowda. Waalxadfu bilaakhiri alyaqu, xadafkuna aakhiruu xoogaa ku fiican yahay, meelaha cirifka dambe ereyga ayaa xadafka xoogaa ku runaya, cirifyada dambe. Waalxadfu bilaakhiri alyaqu, xadafkuna aakhirka ayuu ku munaasabnimo badan yahay. Akhfash iyo Faraa ayaa khilaafay jumhuuru suraafay khilaafeen. Akhfash iyo Faraa waxay ku leeyihiin almaxduufu huwa aluulaa, alifta uuladaa wey middaan xadfayno, middaan xadfayno waa uuladaan xadfayno, lianna athaaniyata jii'at limacna almasdariyati, maxaa yeelay alifta haaniyada macnay meesha u timid, masderka dhan waxa wata waa alifta haaniyada. Alifta uulada maxay noo keentay leeyihin? Wax macnaa may noogu fadhisaa annaga? Wax macnaa nooguma fadhisay leeyihin Akhfash iyo Faraaw. Aliftan uulada macnaba nooguma fadhiso, masdarnimada waxa wada waa alifta haaniyada. Hadda mid walba hadal macquuluu la yimid, yaan rajaxnaa marka? Allahu aclam. Mid walbaa garuu noola yimid, saa yeelnaa, mid walba garuu keensan. Nimankan markaa fiirisana waa gartood oo alifta haaniyada hadda waxa dhanoo masderka wada waa iyada, waxa dhanoo masderka wada waa iyada. Waxaa is leedaha lama taaban karo haaniyadii, ilaa masdernimada dhan ay hoggaaminay. Inkastoo masdernimada xarakaad hogaaminayana ay jiraan, maalan haalidkan la hoos dhigayo oo kale iyo hoos dhigga naftiisa macnihii masderka waa xambaarsan waa wataa, laakiin wax xarafa oo masdernimo u taagan waa alifta haaniyada, oo runtood haaniyada u taagan. Culimmadan kale oo Khaliil bin Axmed iyo Siibaweyhi iyo Ibnu Maalik iyo jumhuuru suraaf iyo iyaguna waa runtooda, waxa weye waxay leeyihiin uulada aan reebanno, maxaa yeele uulada weligeeda meesha deganaan jirta. Middan haaniyada ah waa liziyaadatiha wa qurbiha min adaraf, iyadu waa zaa'id, darafka iyo cirifkiina iyadaa u dhow. Alxaasil hadda waa khilaafkaasi waa khilaaf iska macnawi laa daa'ila taxtahu, waa khilaaf lafdi, khilaafun lafdiyun laa daa'ila taxtahu, waa khilaafun cibaaraadka culimmadu isku khilaafeen maahane wax macnaa hadda ka dhalanayo male, ilaa wixiisoo istiqaamatan uu noogu soo bixi mayso, ama midna leeyahay ustuqwum uu ku soo baxa, ustuqwum ama naga noqonaa ustuqwum mid nooga soo baxay maa jira. Soo wixii istiqaamatan isugu biyo shuban maayaan. Wa hada khilaafun lafdiyun laa daa'ila taxtahu, wax marka laga dheefaayo hadda oo weyn oo khilaafa ma jiraan, ilaa macnihiina ama istiqaamatan macnihii iska bedelay, istiqaamatan toosnaasho ayaan leenahay, ama qolada dhe alifta hore xadaf ama alifta dambe dabadab, wasankii ma naga hallaabayo, macnihiina layskuma khilaafsanayo, macnihiina Ma laysku khilaafsanaa. Marka khilaafka noocan oo kalea wax weynoo hadda ka soo xasilaya ma lahan. Fa huwa khilaafun lafdiyun laa daa'ila taxtahu, wax hadda faa'iidaha hoostiisa ku jira ma lahan. Yatadamanu haada kani wuxuu koobi kaasoo alfaslu fasalka ahi abniyata maa iladii kii dhisasyaalkiisuu koobi zaada huwa maagu calaa thalaathati axrufin ka ziyaadiyey. Fa binaa'ulmasdari masdarka dhismihiisii min kulli ficlin ficil kasta xaggiisa laga dhiso, ficilkaasoo awaluhu ficilka awalkiisu hamsatu wasli uu yahay, kaa'inun bikasri haaliihi, ficilkaas xarafkiisa saddexaad hoos dhiggiisu ahaaday, wa ziyaadati alifin alif ziyaadadeedu ahaaday, qabla aakhirihi ficilka aakhirkiisa hortiisa alif la ziyaadiyo, ilaa istafcala maahane. Ka soo reebuu ku yidhi Badrudiin oo mimaa iladii kii ah istafcaluhu caynuhu maaga cayntiisu muctallatun, istafcala muctalla caynaan ka soo reebaynaa. Fa yuqaalu waxaa la leeyahy indalaqa waa tegey indilaaqan, waxtamala wuu aqbalay ixtimaalan, istakhraja waa la soo baxay istikhraajan, waxranjama waa kulmay ixrinjaaman, waxluulaa wuu macaanaaday ixlilaalan, waxmara wuu guduutay ixmiraaran, waxmaara wuu guduutay ixmiraaran, ismaqadda wuu bararay ismiqdaadan bararid. Wa amaa istafcala oo mimaa iladii kii ah caynuhu maaga cayntiisu muctalatun ay jiran tahay, naxwu istaqaamo wuu toosnaaday, wastacaana wuu kaalmo dalbay, fayajii'ulmasdaru masdarku wuu yimaadaa minhu maagaas xaggiisa calaa qiyaasi nadiirihi ku yimaadaa. Isaguna waa qiyaaska kuwanuu la mid yahay, waa xagga iclaalku uga duwan yahay bis oo min asaxiixi ah nadiirku sidii kuwii hore saxiixa noo yimaada. Fayaltaqi waxaa kulmaya idaaka wakhtigaagaa saakinaani laba xaraf oo reeban, alalifu aliftaasu almubdalatu laga soo bedelay min cayni alficl iyo wa alifulmasder. Alifulmasderku waa midee? Waa middii haaniyada culimmadu ay dhaheen, alifta labaad wey haaniya. Fatuxdafu athaaniyatu, Badrudiin waaba caddaystaba madhabkiisa. Fatuxdafu athaaniyatu, alifta haaniyada ayaa la xadfi, oo huwa madhab aljumhuur, madhab aljumhuur haaniyadii la xadfi, waa madhabkii Sibaweyhi iyo Khaliil bin Axmed iyo Ibnu Maalik aan ka soo guurinayo. Haaniyadaasoo minhumaa min alalifayni labada alif ka mida. Wa yucawadu canha can ilalifi athaaniyati, alifta haaniyadahu la xadfi waxaa laga soo bedel qaadanaa bitaa'i ta'niifi istiqaamatan dhe. Marka taa'u ta'niif aliftii aad xadaftay beddelkeedii ta'daan ku daawow dheh, alifaan kaa goosannay soo maaha, ta'daan xaalmarin u qaado dheh wasanow ilaa istiqaama istiqaama istiqaaman u noqdo mogta aliftii aan ka xadafnay, alif haddaan kaa goosannay ta'daan waa kugu xaal marin, raalli ahaa way ka dhiganta, raalli ahaa kugu bedelnay, raalli ahaa. Istafcala muctalcaynow ta'daan ku raalli ahaa, waa lagaa gardaraaday, gardarro wey hade kamaanaan gardaraanin, carabigaan u toosinayna asaga naftiisa manaa ka gardarray waxbaan u toosinaynay, gardarro kumaanaan samayn. Fiiri marka, fa yuqaalu waxaa la leeyahay istaqaama wuu toosnaaday istiqaamatan, wastacaana wuu kaalmo dambe isticaanatan, walaslu wuxuu ah istiqwaaman wasticwaanan. Fafucila bihi bilmasdari, masderka waxaa lagu sameeyey maa iladii kii dukira la soo sheegay. Wa jamiicu maa iladii kii dhammaantiis awaluhu maaga awalkiisu hamsatu wasl uu yahay laa yajii'u lmasdaru masder kuma yimaado minhu maagaas xaggiisa kama yimaado, calaa hayri maa iladii kii hayrkiisa kuma yimaado dukira huwa maaga la soo sheegay, ilaa ifcala lamaahane, ifcala labisaana khilaaftay meel kale naga aaday. Inta kale wixii heer hamsatu wasli oo dhan nidaamka aan soo jeexnay ku wada imaanayaan heer hamsatu wasli oo dhan, ifcala labisaana diiday. Fa ina masdarahu ifcala laha masdarkiisu calaa ifcilaalin, waa sidaan rabnay soo maaha hadda ifcilaalku. Waqad yajiu inuu yimaadaa la arkaa calaa fucalliilatin, kan waayo midkaan diidana waa shaadka fucalliila, fucalliila, fucalliilahaas marka waa shaad. Maxaa ka mid ah? Kakshacara wuu qaban dhacooday, iqshicraaran, waa nidaamkii aan rabnay, maaqbaaqirku alif lagu taagay. Waqushacriirana shaadkii waa luuqluuq, ilaa qushacriira fucalliila waaye, fucalliila shaad. Wadmaanna wuu xasilay ifcala la fiiri idmi'naanan, waa saan rabnay, wa tuma'niinatan fucalliilatan shaad. Wasayaatii waxaa iman doona atanbiihu baraarujin calaa daalika ashaadi kullihi, kulli shaad, shaadoo dhan meeluu noogu aruuri doonaa sheekheenu Ibnu Maalik, wixii howl shaadahoo dhan meel gooniyahan ku sheegi doonaa. Wadmumhu min ficlin taasiida awalahu waksirhu saabiqa xarfin yaqbalu alcilala. Wadmumhu xaggee u celinaynaa damiirka? Maa qabla aakhirkii u celi, ilaa waxaan u celinaya macmadda mal akhiiru tala. Wadmumhu maa qabla aakhirkii god Min ficlin, ficil xaggiisa xaaluu ka ahaaday maa qabla aakhirku, ficilkaasoo ataa ta ziida huwa ta'da la ziyaadiyey, awalahu awala alficli, ficilka awalkiisa lagu siyaadiyey. Waksirhu maa qabla aakhirkii hoos dhig, saabiqa xarfin, xaraf mid ka hormaray xaal uu yahay maa qabla aakhirku, xarafkaasoo yaqbalu huwa xarafka aqbalaya alcilaala, cilooyin aqbalaya muctala. Wadmumhu maa qabla aakhirkii gud, min ficlin, ficil xaggiisa xaaluu maa qabla aakhirku ahaaday gud, ficilkaasoo ataa ta ziida ta'da la ziyaadiyey awalahu awala alficli, ficilka awalkiisa lagu ziyaadiyey. Waksirhu maa qabla aakhirkii hoos dhigo, saabiqa xarfin, xaraf mid ka horreeya xaaluu yahay maa qabla aakhirku, xarafkaasoo yaqbalu lcilala, cilooyin aqbalaya. Oo sheekheenna heer hamsat wasli oo dhan horta waa nooga soo hadlay, waana noo soo dhammeeyey. Qaybtii labaad maxay noo ahayd? Heer taa-ulmasiido, wixiiba ta ziyaada ay ugu horraysuu rabaa haddana inuu kuu soo koobo meeshaan. Wasankuu rabo ha ku socdo, ama tafaacala ha ku socdo sida takaafala oo kale, ama tafacala ha ku socdo sida tanazala oo kale, ama tafaclala ha ku socdo sida tadaxraja oo kale. Wasan ma fiirinayno maanta markaan meeshaan joogno, ee maxaan fiirinaynaa? Ta ziyaada bis. Calaamadeennu waa inaan baadi goobno ta ziyaada ma wadataa, beydkanaad soo geli. Marka qaabkee lagu keenaa heer taaulmasiido? Taaulmasiido sheekhu wuxuu ku yidhi wadmuhu maa qabla akhirkaad ka godi, min ficlin xaalu ka ahday maa qabla akhirku, ficilkaasoo ataau ta ziida ta lagu siyaadiyey awalahu alficil. Haddiiba ficilka awalkiisa ta lagu siyaadiyey, maa qabla aakhirka god, shaqo lahaad ha samayn, shaqo labaad ha samayn, halkaa shaqaa lagu diray. Maa qabla aakhirka haddaad guddo, masderkii gacantuu kuugu jiraa. Tacallama waxbuu bartay, masderkiisa la kaalayaa lagu yidhi. Maa qabla aakhirka god bis, wax kale ha samayn. Tacalluman waxbarasho, tadaxraja tadaxrujan, takaafalana maa qabla aakhirka bis noo gud, takaafulan, takhaasama takhaasuman, tanazala tanazulan, takallama takalluman, wahaakada. Maa qabla aakhirkaas bis ayaad iska gudi. Waksirhu maa qabla aakhirkii hoos dhig, saabiqa xarfin, xaraf mid ka horreeya xaal uu yahay, xarafkaasoo yaqbalu huwa xarafka alcilala, cilooyin aqbalaya. Maa qabla aakhirku hadduu ka horeeyo xaraf muctala, yaqbalulcilala wuxuu la jeedaa muctal ah. Haddii ficilka hamsatu ficilka uu ugu horreeyo taaulmasiida muctalul aakhir hadduu yahay, maa qabla aakhirkii ha godine hoos dhig. Ficilku hadduu muctalul aakhir yahay, maxaa ka mid ah? Tasalqaa ma godaynaa? Maya, qaacidada waan khilaafaynaa. Maa qabla aakhirkii waan hoos dhigaynaa haddaan tasalqaa masdarkiisa aan doonayno, liannahu waa muctalul aakhir. Maxaan leenaha? Tasalqiyan. Tawallaa waxbuu tawaliyey, tawalliyan ayaan leenaha, tawalliyan. Tadaanaa waa soo dhow, tadaaniyan, tadaaniyan ayaan leenaha. Wixiiba muctala ee heertaa ulmasiidaana waan hoos dhigaynaa maa qabla aakhirka. Wixii noo caafimaad qaba oo saxiixul aakhir noo ahna waan godaynaa. Warkii heertaa ulmasiida halkaasuu ku gaabtay, heertaa ulmasiida warkoodii halkaasuu ku gaabtay. Wa binaa'uhu binaa'u lficli, ficilka dhisidiisii, min kulli ficlin, ficil kasta laga dhiso, ficilkaasuu awaluhu ficilka awalkiisu taaun ay taha, ta'daasu masiidatun ee la siyaadiyey. Bidami maa xaraf gudidiisa ayuu ahaaday, xarafkaasoo qabla aakhirihi ficilka aakhirkiisa hortiisa ahaaday, in kaana aakhirku saxiixan, hadduu aakhirku saxiix yahay. Naxwu tacallama waxbuu bartay tacaluman, watakaafala waa ishalmaansiiyey takaafulan, watadaxraja waa antaroriyey tadaxrujan. Wa bikasri maa xaraf hoos dhigiddiisu ahaaday, xarafkaasoo qablahu aakhirka hortiisa ahaaday, in kaana hadduu yahay aakhirku muctalan. Hadduu aakhirku muctal yahana waa hoos dhigay maa qabla aakhirka. Naxwu tawallaa alamra, arrinkii uu madax ka noqduu tawaliyey tawaliyan, hoos dhigo. Watawaala alamru tataabaca alamru, arrinkii yaa xidhiidhsaday tawaaliyan. Watasalqaa wuu qoorqooraystay tasalqiyan, qaafka hoos dhig. Wa kaana alaslu asalku wuxuu ahaa tawalluyan wa tawaaluyan wa tasalquyan calaa qiyaasi nadiirihi, asalkaasi kii isaga la midka ahay qiyaaskiisa xaaluu ku sugan yahay oo min asaxiixi ah.
Sidii kuwii saxiixul aakhirkaa saasaa maa qabla aakhirku u godnaa jiray, tasalquyan, tawaaluyan. Oo kabacdi maxaa la sameeyey? Fa ubdilat damatu kasratan, godkiyaa hoos dhig loo beddelay. Lima ma sideeda laysaga daayo tasalquyan iyo tawalluyan? Ma sideeda laysaga daayo? Lianlaa yakhruja alaslu, midkaas asalkaahi si uusan ugu bixin, ilaa maa iladii kii xaggiisa si uusan u aadin, laysa maaguba min kalaamihim, carabta hadalkooda aan ka mid ahayn. Haddaan asalkiisa u dayno oo nidhaha tasalquyan iyo tawaaluyan, waxaan carabta hadalkooda ka mid ahayn uu naga noqona oo naga foolxumaana. Markaas foolxumaan keenayna, markaas foolxumiyaan ku hadli karnaa. Marka waxaan carabtaba hadalkooda ka mid ahayn uu naga galay. Oo muxuu ahaa waxaas carabta hadalkooda aan ka mid ahayn? Wa huwa shaygaas carabta hadalkooda aan ka mid ahayn an yakuuna aakhirulismi waawan, waa in isimka aakhirkiisu waaw ay ahaato, waawdaasoo qablahaa waawda horteeda dammatun godna uu ka horreeyo. Hadda ereygiya wuxuu naga noqonaa wax aakhirkiisu waaw uu yaallo, waawdaasna damma ay ka horrayso. Oo see aakhirkiisa waaw, aakhirkiisa yo aba noo tiila, see laysugu daaweynaya hadalkan? Tasalquyan aakhiruhu yaa'un qablahaa dammatun waay. Sheekhu muxuu u yidhi wahuwa an yakuuna aakhiru lismi waawan qablahaa damatun. Waaw maba anaan soo sheegin, waaw qablahaa damatun maba noo soo sheegin. Yaa noo sheegayo? Mana laydin haysto hadda taa, haddaa sheegi weysin, idinma haysto hadda, lama aanan sheegin mogta. Ya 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 oo yaa yidhaaha ha ha matalaan bilwaaw. Shaarixa inuu ya cabiraa fiicnay. Aye, waa madhabtaas sax. Ya say ahayd ku dhawaaq. Ya taas lama haysto, taas ma fahmin. Waxa weeye waxaan haysano horta ma fahmin. Waxaan haysano waxa waaye sheekhan shaarixa ah muxuu u yidhi an yakuuna aakhirulismi waawan, ilaa wax aakhirulismi waawan qablahaa damatun maba anaan soo sheegina. Ma fahamta hadda? Aye, haddaa fahamtood. Sug waa lagu jiraa horta, xaalkaaga dib u dhigo. Aye, sax. Aye, waawdii aawo marka waawu noo sheegay isaga. Saas dheh hadde marka waadan fahmin marka. Aye, ya oo mucraba waa in ya loo bedelo. Aye, maxaa ka mid ah? Ma ku fahminaya. Isim kastoo aakhirkiisa ya ugu dambayso oo mucraba, haddii ya ugu dambayso ama waaw ugu dambayso oo mucraba, waawaa loo bedelaa miya? Ya loo bedelaa. Isim kasta oo muctala oo waaw ugu dambayso ama ya ugu dambayso, ya aakhirkiisa waaw yahay ama ya yahay. Lama haddii ka horreyso ya loo bedelaa. Haye, lamadaa ya loo bedeli, godkaa kasre loo bedelaa. Haye, soo noqonaa marku dhawaaq.
Taas ma ahayn, laakiin su-aasha waa saxan tahay horta meesha aad sheegtay. Yani waxaa tidhi haddii dama ay ugu dambayso mucrabna uu yahay, damadaas waxaan u bedelaynaa kasro. Tawalluyan uu ahaa, waa hoos dhigaynaa, tawalliyan aan leenahay. Taas midda casharkaan kusoo wadnay waayo. Taas waxa laysku haysta waxaa weeye, shaarixa muxuu u yidhi an yakuuna aakhiru lismi waawan qablahaa damatun? Ilaa annaga wax aakhirkiisa waaw ah oo qablahaa damatun maba aanan soo sheegin. Ma fahamteen hadda su-aasheeda? Wax aakhiruhu waawun qablahaa damatun maba aanan soo sheeginba. Marka muxuu ula jeedaa warkan Badruddiin? Waa sheekha muxuu yidhi waxaa fiicneed meesha waawan uu ka yidhi yaaan inuu yidhahdo. Saas mahayn? Ya aye ya ow yaaan maa loo soo qadara? Aye, maxaan leenahay marka? An yakuuna aakhirulismi waawan waa inuu ahaado oo amase yaa'an uu ahaado maa la leeyahay? Aye, waa fikradu, waa iyaduna waa suurtagal, waa suurtagal waa oo ow yaan haddaan idhaha, yani waxaa noo soo gelaya mithaalkeeni soo maa tasalqiyan, tasalquyan aan wadanaa inta aanan daaweyn waaya. Tasalquyan, tawalluyan waa aakhiruhu aakhiru lismi yaa'an qablahaa damatu oo waawan meesha ku yidhi yaa'an qablahaa damatu. Waa isku dhowdeena adiga sheekhan. Aye, intaas inooga dhamaata malanaya yaa kale. Horta sheekha waxa weeye shaarixa an yakuuna aakhiru lismi waawan qablahaa damatun si sariixa looma soo sheegin, laakiin ereygan hadduu sidaas loo isticmaali lahaa, isagu wuxuu ula jeedaa tasalquyan iyo tawalluyan oo asalkiisu ahaa, ilaa waa gudnaa calaa qiyaasi nadiirihi min asaxiix. Tasalquyan iyo tawalluyan uu ahaa. Haddii marka qaacidadeennii hore aan raaci lahayn, haadihi alyaa'u waqacat bacda damatin, maxaan dhihi lahayn? Waa cala alfardi wataqdiir, waa iska qadaraynaa, lakin wax la isticmaalayo ma ah. Maxaan dhihi lahayn? Ya tasalquwan soo maa? Tasalquwan iyo tawalluwan, qaacidadii sarfiga aan ku soo cajirnay. Erayadan aakhirkooda saasuu ahaa qawaacidkii sarfiga haddii lagu socdo. Marka muxuu noqonaa, muxuu waafaqaa? An yakuuna aakhiru lismi waawan qablahaa damatun noqona, tasalquwan iyo tawalluwan, oo ya-aha ugu dambaysa ayaa waxaa loo bedeli lahay waawun jariyan calaa qaacidati asarf, lianna hadihi alyaa waqacat bacda damati. Markaas muxuu noqday? Tasalquwan iyo tawalluwan uu noqday. Hadda markaas waxaan aadnay waxaan carabiga ka mid ahay inaan galnay. Jooji marka waxaan carabiga ka mid haddaan jooji galnay, naga joojiyo lamadii maa qabla aakhirka kasre u bedel, waawdiina ya isu bedel. Markaas ilaa kasra timid moogta, fa saara lafdu tawalliyan iyo tasalqiyan, saasuu ula jeedaa. Marka meeshaas waxaa ku fiican kitaabkan xaashiyada daalibka ka fiiriya, xaashiyatu aalib, kitaabkan xaashiyada ayaa ku fiican. Yacni wuxuu milicsaday isagu tasalquwan, qaacida ahaan saasaa leeyahay, tasalquwan saasuu ula jeeda. Waa fahamteen hadda soo maa? Walam yaji ma imaanin min masaadiri maa iladii ki masaadirtiisa awaluhu maaga awalkiisu taaun ay tahay, ta'daasu masiidatun ee la ziyaadiyey, calaa hayri maa iladii ki hayrkiis kuma inaan dukira huwa maaga lasoo sheegay. Wax heer taa-ulmasiida ah oo dariiqaas khilaafay ma jiro uu ku leeyahy, ma jiro. Hadda waxaa jira ereyo la sheego qamanduu iyo samanduu iyo kuwa ay sheegaan culimmada sarfiga, qamanduu iyo samanduu ay dhahaan, wixii la diidayaanba ku aragnay oo aakhiruhu waawun qablahaa damatu, laakiin kuwaas culimmadu way ka jawaabeen, waa cajami dheh, cajami carabi, carab ma aha, cajami. Ilaa maa iladii ka imaahana nadara huwa maagu naadir noqday oo min majii'i masdari tafacala, tafacala masdarkiisa imaatinkiisa calaa tificaalin uu ku yimaado, kaasaana khilaafay, kaasaana khilaafay. Wadaalika naxwu taxamala, waxbuu xambaartay. Tixi maxaan ka rabnay? Taxamulan, taxamulan aan ka rabnay. Taxamala taxamulan, tixi, tixi maalan.
Watamallaqa waa isjeclaysiiye timi laaqan. Maxaan rabnay? Tamalluqan. Qaala shaaciru, waa Xambal Attaa'i nin la dhihi jiray. Xambal Attaa'i wuxuu yidhi: ثalaaثatu axbaabin faxubun calaaqatun waxubun timilaaqun waxubun huwa alqatlu. Lanaa ثalaaثatu axbaabin, saddex jacayl ayaan leenahay yuu yidhi. Fa xubun jacayl calaaqatun ku dhegid waayo, wax qalbiga kaaga dhegaya wey mid. Wa xubun jacaylna timilaaqun iska dhigdhigid waayo. Jacaylna qalbiga kaagama dhigana, laakiin ku jecla ku jecla af ka leedahay wey bis. Iska dhigdhigid waay, iska dhigdhigid. Wa xubun jacaylna huwa alqatlu ay ilmowt, waa dhimasho. Mid waa dilida, waxa weeye waaba ku dhimaneeba. Midna intuu qalbiga ka tegayoo ayaad u dhimanba adiga dhanba, maxaba aad u dhiman. Saddexdaasaa jirtuu leeyahay. Marka maxaan ka rabnaa? Wa xubun timilaaq, iska yeelyeelid, isjeclaysiin, timilaaq tificaal. Wa min majii'i masdari tafaacala, tafaacala masdarkiisa imaatinkiisii ah calaa ficiilin uu ku yimaado, iyadana waa shaad. Naxwu qowlihim, carabta qowlkoodoo kale yidhahan: taraamo waa istuureen, waa istuuriyeeyeen, rimiya istuuriyeyn, ay taraamiyan istuuriyeyn. Wasayaati waxaa iman doonaa maa iyo ladikii yunabihu baraarujin doona calaa daalika shaadi, shaadkaas wax nagu baraarujiya oo noo keeni doonaa sheekh. Allah subxaana.